Videoga ee madaxa qaadanaysa ee laga duub ma daawad kaas?
Waxaan daawaday oo malaha gabadhan ilaa hadda xitaa in bee laga sheegaya.
Ma kuusoo diraa? Hadda ma kuusoo diraa?
Waxay leedahay still ma arkin.
Hadda ma kuusoo diraa?
Madaxay qaadanaysa maxaa ka wadaa? Madax muxuu yahay?
Gusay dhuuqee baan ma kuusoo diraa, ma arkaya?
Dee weligeed bay naag gusu dhiiqo jirta, ma waxa iyada ku cusubaa?
So marka seebay naag nin qabo gus inta u dhuuqdo oo la cunayo oo video loo duubayo ay raalli tahay, ay leedahay bakira bakuka aniga no iya oo ay dhahayso, seebaad u taageeraysaa Salmaya adiga horta adiga Qof Qaldanba.
Ma la yaab bay ila tahay. Adiga maalin adiga Dee sug, dee sug. Cala Cadaawe. Cala Cadaawe, naag weligeed bay hadday wax weligeed bay wax dhuuqi jirtay.
Adiga Adiga weliga gus ma dhuuqdo adi?
Ma dhuuqin.
Maxaa u leedahay naag weliga gus dhuuqi jirta?
Dee waa Ilaahay baa u sameeyey, waa raaxaday ka mid tahay.
Ma Ilaahay baa u samey naag gus dhuuqdo?
Ilaahay dee raaxaday ka mid tahay, maxaa u qarinaysaa?
Adi ma dhuuqday, ma dhuuqda adi?
Ma dhuuqin, ma dhuuqin.
See marka gabdhaha u leedahay way dhuuqan?
Dee way gabadhaan hadda way raaxaysanaysaa, maxaa kaa galay adi? Way raaxaysanaysaa, ninkeeda la raaxaysanaysaa.
Salmoy, Allah, Salmoy, afka wuxuu kuwan yahay ila nafiisa habeen kasta. Salma.
Nacalad Baa adiga iyo afkaba ku taal, khaniis oo khaniis ku dhalay, aniga igu xadgudbi. Ilaahay wada hadalno.
Aniga ma ogtay.
Idhagayso.
Ma ogi aniga.
Idhagayso. Ani adiga aan wada hadalno, aan wada hadalno. Hay caburin.
Okay. Hadal.
Adiga fiiri, adiga fiiri, gabadhaa yarta ah waa gabar yaroo marwe ah.
Hadal.
Way hadday gus dhuuqdo iyo hadday ku fariisato iyo hadday isgeliso iyo hadday iska soo bixiso, way raaxaysanaysaa, waana raaxaysataa. Adigu xalaalna weligaa kumaada raaxaysan. Waxaa aaminsana, Calcadaawo, naagaha inaa madaxyana u dhiibatid, futana u dhiibatid oo asaar u dhuuqda.
Futa Allah maya, futa ma dhiibto anigu, maya, futa ma dhiibto anigu. Futa ma dhiibto. Awdal buu.
Calcadaa wada hadlaynaa, Calcadaa wada hadlaynaa.
Dee futa uf hadal.
Ana maxaa galay? Waxaa rabta dhiibo, waxaa rabta dhiibo. Naag aan wax dhuuqin, naag aan la wasinna ma jirto, nin aan wax wasinna ma jirto. Dadkaan wada caynayana waxa ku yidhahda gabadhaas waa dad wada ka wada xuno qur inaa ku xadgudbaysaan baa Calcadaawo u arkaa. Mideeda kale, Calcadaawo xaasidnibay kaa tahay. Anigu I believe 100% adiga iyo nimanka qolalka ku shidanaya inay xaasidnimo inay ka tahay. Saa gabadha yarta ah, maskiinta ah oo saa u quruxda badan maanta dhan loogu soo qorqoro, naya waa lagu soo qorxiyey, nayaasaan baa lagu yeelay, in loo soo qorqoro, because waxaa maada arkin. Because haddaa arki lahayd Maryan oo lasoo qarxiyay, haddaa arki lahayd mar horaa luuqa dadka ugu dirdiri lahayd. Calcadaawo, I know you who you are. Ani adiga was garanaynaa. Soo marka saaxiib macaan, gabadha yartaa oo walaasha camal oo kalea meesha ka deji, qolna ha ku shidanin. Laandheer laandheer dhale baa tahay, raganimada ka raac, ma fahmaysaa? Teeda kale, aniga ha iga dhigin naag oo bahalkii ah, adigana ha iska dhigin nin oo maxaa la dhahaa, ii sheega naagaha marka oo aan weligood la taaban, bikrada camal. Maxaa adiga nin bikra hadda isaga dhigaysaa naagaha?
Hadalka ma dhamaysatee?
Waa dhamaysanaya, waa kaaga baxay. Wada hadlaynaa, wada hadalku ma xuma, aan wada hadalno. Ay, waa kaaga baxay mar dhow. Mideeda kale, aniga wiilka islaameed ah meesha keenayso xiran habdarada kala durta, nacalad yahay, waana kaaga baxa.
Salmay, horta abaayoy, gabdhaha Soomaaliyeed gabdha dhilooyina maaha, waa gabdho sharaf leh. Gabdhaha, gabar walba oo hadda right now daawanaysa, gabar madax dhiibata ma aha Salmoy, gusna ma dhuuqdo. Gabar waxay daawada sharaflayaala oo xalaala oo markii la guursado ayaga waxooda sameeya. Taasna waa xag Eebbe, Ilaahay baa u qoray, waayo ilmay raadinayaan, ma fahamta, ilmo ina dhalaan. Soo Salmoy, fuustada.
Gawas ilmaha.
Salma Jamuud, hadalka waa dhamays, waa dhamays.
Raaxada iyo ilmaha yaa horeeya marka?
Marka gabdhaha inaad ku riixdo fuusto waa khalad. Aad dhahdid gabar walba way dhuuqdaa, no, ma dhuuqda gabar walba. Gabar walba sharafay leedahay, saaxib. Fideona lagama duubo naag Soomaaliya oo laandeerada si khaldan. Haa, adiga anano ma badna, badanaa naagaha cabtooyaasha keliya waa dhici karta, kuwa cabtooyaasha oo geedaha iyo khamriga iyo balaayada iyo nafnafyiisa cunayo, kuwaasaa la gadaa. Kuwaasna aniga ima daawadaan, Ilaahay ima daawasiyo kuwaas mooy. Marka taas dambi kugu taha. Gabadhan aniga views kuma raadsanayo. Waxaan ka hadlay, waxaan ogahay dadka i daawanaya 70% inay i taageersan yihiin, 20 adig kaa socda oo xanuunsan oo cuqdada haysa baa iga soo horjeeda. Waxayna iga soo horjeedaan waxay tahay, Cali Cadaawow, gabadha xaqeeda way aad ugu hadlaysaa. No, walaalayaal, haddaad aniga run iga rabtaan, waxaan idin dhahay waxay tahay, gabadhan waa gabar marka xataa aad fiiriso Soomaaliga ay ku hadasho, Soomaali adag ma aha, wallaahi way dhiban tahay. Marka haddaan u hadlay, waxa la qofka haddii uusan hadalkiisa aad u wanaagsaneyn ama qof baqaya hayo, inaad u hadashid waaye.
Haddaan u hadla, haddaan ku khaldanahay, idinka idin talla. Waan ku saxanahay, beri baan u hadlayaa, haddaan u hadlayaa. Nimanka saa u galay gabadhaas, sida khaldan ula dhaqmay, lacagta ka qaadanaya, ilaa bannaanka aan keenayo kama aamusayo. Salmoy abaayo, middaas dhagahaada geli. Mid kale ay tiri, waxay dhahday gabadha aan lifkeeda lagu bacdaawo waa gabadh raaxaysanaysa. Waxay fahantay Soomaaliday fahantay. Soomaalida ayaa waxay yihiin qof markii ama la dhoofiya la keenay ama wax lagu soo riixo in qofka mataqaanaa haddii uusan wax soo post garayn ay leeyahay, "Alla waa run, way niyad jabtay." Ah, waxay tusinaysaa in micnaha qof faraxsan ay tahay. Soomaaliday iska sii jeedinaysaa, way sii jeedinaysaa. Farxad, farxad bay ka raadinaya, farxad. Waxaana ku dhiirigelinayaa fiidiyada ay soo dhigayso inay soo badiso, ay caado iska dhigto qof quman sideedii hore ah. Waana wax wanaagsan markaan fiiriyo Salmoy. Ma fahanta? Soomaalida ama qof xumaan ahaw ama qof wanaagsan ahaw, adoo wanaagsan xumaan baa lagu raadinayaa. Adoo wanaagsan, okay, adoo xumaan lahana xumaantaa lagaa qaadaa. Waaba sharciga Soomaaliya yaalla, waaba sharciga Soomaaliya yaalla. Soomaalida maanta aaladan waxay maraysaa qaniis Ogaadeena ama qaniis Majeerteena ama qaniis Dhulbaanta ah ama qaniis Samaroon ah ama qaniis Cisaaq ah ama qaniis Madhibaan ah inay dhahaan laandheere waaye qabiilkaas ku dhashay. Halkaasay Soomaalidu maanta maraysaa. Qabiil aad qaniis aad ogeydoo Ilaahay ku halaagay Qoomuluud, mataqaanaa, adduunka laga qariyey, sharaf lahayn, nafuusa soo wata, wax buufin kara inuu dhigto la buufiyo. Xataa maanta waxaa la leeyahay waa landheere. Blue back up Habargidir Sacad waxay ku leeyihiin landheere Sacda waa wiilka Ogaadeen ee South Africa jooga ee lugta daliigaya, futada masaajeynaya, casiga masaajeynaya. Waxaa lagu leeyahay waa laandheere Cabdullah. Kuwii Majeerteen ee aad ogeyd ee ka dhashay qabiilka Daanweyne ee saliidda isku marsanaya, kuwa saliidda isku marsada waa Majeerteen. Fiir, anoo og inay Majeerteen yihiin, adiga oo Selme ah baa waxaan ka dhigay inay Daanweyn yihiin. Daanweyne Majeerteen waa. Fiir, qaniis baad u diidaysaa, waxaa leedahay qaniis baa leedahay, waa difaacaysaa kor. Salmo, qaniis baa hadda right now aad leedahay ma aha leedahay. Majeerteen waa Majeerteen. Hadduu mid Majeerteena oo Maxamuud Saleebaan ah ama Idig Facla ah ama Wabeeneye ah ama Daanweyne ah ama Cali Saleebaan uu qaniis noqdo, Majeerteen oo dhan baa qaarkaas wada qaadanaya. La soco, okay? Hal mar waa qola kafta, waxaan kuri waa Daanweyne, kuri waa ka xanaaqday kor, waa ka xanaaqday ka war. Salmay, Salma abaayo, marka social media waa noocaas. Gabadhan intaad u hadli kartid u hadal. Gabar waxaa tahay dadka dhiban caawiya, ha ka aamusin. Gabadhan maanta Salmay garabay kaa rabtaa. Waxaan views, no views ah, views kale ku raadsan karnaa, laakiin cadaalad daacid baan wax kuu sheegayaa.
Day fiiri, khaniis horta Ilaahay baaba nacladay khaniis, anaa uma doodaya, laakiin dee fuusta marka igu soo rixday waa naxay, waa wadna gariir baa igu dhacay. Fuustada iga daa. Gabadhan haddii ayadu ay dhiban tahay, intay noo timaado ha dhahdo sida ama fiidiyoyadeeda aan aragno ama ayado afkeeda ha dhahdo waa dhibanahay. Laakiin inta adigu views ku raadsanaysid, Gurcel views ku raadsanayo, Jacfuto ku raadsanayo, views ku raadsanaya, never ever ina aamino. Ma fahantay? Ayada afkeeda Ilaahay siiyey ha tiraahdo, xitaa even xitaa haddaysa afkeeda ka dhahayn, qoraal ha soo qorto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa loo kacayaa. Mideeda kale, aboo macaane, runtaan kuu sheegayaa, wax ceeb ah oo ay leedahay ma leh. Haddii xitaa maanta lasoo qarxiyo, Maryan Axmedey mar kasta Maryan Axmedey bay noqonaysaa. Tan ii saaran mar kasta Leenay noqonaysaa. Gabar ceeb ma lahan. Cambarkaasaa wada bay nimanku wada ceyrsanayaan. Cambarna ceeb ma ahan. Adaa ka soo baxay, anaa ka soo baxay, wasiirka madaxweynaha adduunka ugu weyn baa ka soo baxay. Ma fahantay? Wasiirka adduunka ugu weyn baa ka soo baxay, Donald Trump baa ka soo baxay. Cambar ceeb ma lahan. Haddaa rabto inaa cambar ceeb yeeshid, never ever inaada cambar uusan ceeb lahayn qof kasta wuu ogyahay. Haddaa xitaa aragno saasaa u fiirina, waxaa leenaha wuxuu qurux badanaa, maasha Allah, waxay haysato qurux badanaa.
Haduusan ceeb ahayn, hadda right now kaamirada fur, isfaree, ma samayn kartaa?
Dee sabab aa isku faraynaya ma jirto, laakiin sababta gabdhaha fiiri.
Adigu ma dhihin Ceeb maaha, adigu ma dhihin ceeb maaha, ma dhihin buuda.
Fiiri, dee ceeb ma ahan. Fiiri, haddaan ninkayga la baashaalayo ceeb ma ahan. Haddaan waxayga haysto ceeb ma ahan. Haddaan dhar qurux badan aan dhar qurux badan xiranayo ceeb ma ahan. Sabab adiga cambarka ceeb uga dhigaysaa, sabab ii sheeg.
Waaba ka soo baxday, anaa ka soo baxaan ku yidhi, madaxweyneyaasha adduunka ka soo baxay. Hadduu ceeb yahay, maxaa hours hadda uu ceeb yahay? Maxaa 24 hours?
War maxaa dhacay?
War fiiri, maxaa 24 hours u raadisaa? Waxaan ogahay kitaabka Ilaahay inaa maalin walba u baryootantid, abaagaale ii kalkici, abaagaale ii kalkici. Maxaa u ceyrsataa hadduu ceeb yahay? No. Ceeb ma ahan.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa.
Waxeena ceeb ma lahan, ayadana ceeb ma lahan, gabar kalena ceeb ma lahan. Ma fahantay, Calcadaawo? Adi haddaa rabto inaa ceeb ka dhigtaana ma noqonayso.
Calcadaawo may maqle?
Berigii hore waa laydinku fahmay, waa laydinku fahmaa macaan.
Ah.
Berigii hore oo aad gabdhaha ku raaxaysan jirteen oo bahalkooda quruxda badan aad ceebta ka dhigi jirteen oo aad ku cunsuriyeyn jirteen oo ceyrceyrsan jirteen lama joogo. 2026 baa la marayaa, saaxiib macaan. Waxaa haysanaa waxa dunida ugu qaalisan. Naayaa, naa kastoy, bahalkaaga intaa saa usoo sawirtid, nimanka wac wac ku sii. Bal waxaa ka qaadid baa arkayaa.
Hadda sawir ka qaad saacad badan.
Bal waxaa Bal waxaa ka qaadid baa arkayaa, bal waxaa ka qaadid baa arkaya. Ma indhaha wax uga goynaysaa? No way, ma uga goynaysid dee walaal. Markii No, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, berigii laysku cabsiin jiray, bahalkaagaa foolxun, bahalkaagaa saan ah, cambar baa leedahay, kan baa leedahay.
Salma, anigu waxaan ka baqayaa.
Wallaahi 2026 intaa saa usoo qaawiyo baa indhaha kaaga dharbaaxaya.
Alcadaawo, arrinka hadda arrinkan waxaa mafuusta mase waa sax, saaxiibo?
Ah. Wallaahi waa sax, rabbi fuusta maa sax run waa.
Adiga ma indhahada ku aragtay?
Indhahan ku arkaa.
Oo wallaahi?
Oo wallaahi ah.
Saaxiib, gabadhan nin maskiinta ma iska diis, saaxiib, ma iska diisin?
Saaxiib, anigu videoga mataqaanaa waa video oo rakaata ah, ayada loo lacag loo qaatay, ay saaxiibadeed qaali intay u dirtay laga tusa teleefon, la yiri Calacadaawa gabadhan ifimaad baa lacag looga qaataa, haddii aysan lacagtaa bixinna loo hanjabo oo mataqaana la dhawr soo ceebanaya. Marka ma hadasho. Waa miskiin.
Wejigeeda toos ma la arkaya?
Afar nin iyo wejigeeda toos maxaa kaa qal? Afar nin aa kursaa bro, afar nin bro.
Afar nin ah?
Afar nin iyo keligeed ah oo waxba ugu Saasay kor taallaa, saasay kor taallaa bro.
Lima, waxaas aaminsan tahay? Lii su'aal ba Cali sug.
Waxa waa
Calcadaawa sug.
Maryan Axmeday ula shaqeeya ha.
Calcadaawa Calcadaawa sug.
Ah.
Ligooni may maqlaysaa? Ligooni, aaladan waa la wada joogaa. Gabar ceeb ma lahan. Gabar way ku dhashay, way kula dhalatay, ma fahantay? Gabar ceeb ma lahan. Hadday ceeb lahaan lahaydeena adduunka lama keeneen. Qof ceeb lehna ma jiro. Qof walba cawradiisa Ilaahay baa u sameeyey, ma fahantay? Ana I don't believe it gabar ina cawro waxa ka wadaa ay ceeb leedahay. Ceeb ka saliim weeye. Waxeeda quruxda badana Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa ku sharfay, ma fahantay? Laakiin su-aal baa ku weydiinayaa. Ligonio, lacala haddii gabadhaas maantay ay, ma garanaysaa, wax banaanka ka oli lahaayeen, so everybody ma arkeen?
Ha.
Miyaa la qarin lahaa?
Waa maya.
Ma gabdhihii hore ka sharaf badan taas oo gabdhihii horeba?
Horta mid baan kuu sheegaya, hal midaa jirta.
Eh.
Gabadhu hadday kintir fiican leedahay, horta dhibaato badan soo ma gaaris, laakiin hadday kintir lahayn baa ay aad u xanuun badanta.
Adigu marka adigu maxaa kintirkeeda fiiri, maxaa kintirkeeda ku dabageliyey?
Horta Salma kintir male, horta Salma kintir male.
Fiiri. De Calcadaawa de walaal macaa, ninkaa la hadla Calcadaawa, maxaa usoo boodaysaa?
Sorry. Sorry, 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 sorry.
Ligooni, dhegeyso, kintirkeeda iyadaa iska leh haddii ay yeelato iyo haddii ays yeelan, adiguna ma lihid.
War anigu ayadan bala jira in la ceebeysmaba rababa. Aniga Mari Axmed ee saaxiibaan nahaba, gabar maskiin oo
Dhegeyso, ama la jira ama la jira, laakiin gabar inaa kintirkeeda
Annaga waxaa xili sugan.
Sax.
Ninka la yidhahdo Calcadaaw, Guriceel video u daaro u dhahay Calcadaawa ii soo diray. Horta waxay ahayd nin rag waxaan ku moodaya nin wax badan og inaad ka jawaabto oo ka hadasha aan dhahdo video Guriceel anaa u diray mise uma diray mise waa sax. Kama aadan jawaabin. Guriceel video uu sharaxayo, codku uu daaraya, 3 sano ka hor uu Telegram yeelay, wuxuu yidhi waa naqaanaa waana aragnay. Gabadha Ilaahay ugu baqa, beentana ka daaya. Video uu leeyahay Alcadaawi anaa aragnay inta kan waay dhahaysaa dhiiga ka qulqulaya waa saan waa intuu dhahaya 3 sano ka hor Telegramka yeelay. Meeshuu ka imaadaan naqaanaa, xilligu soo geliyaan naqaanaa.
Oo marka maxay sameynayaan? Okay, maxay sameynayaan?
Falcon, soo brother.
Maxay sameynayaan?
Same situation intaa dhala ay sheegayso sheegayaan. Afar nin waaye, wejigooda waa la arkayaa, inta waa la samaynaya uu dhahay.
Afartan nin ah.
Wuxuuna dhahayaa Guriceel way duuban tahay, Alcadaawa iga daa, ha ii soo dirina, joojiya uu dhahaya. Haddaa uu ka hadla waa la wada dhegeysan.
Alcadaawa video ma haysaa adi hadda?
Marka aniga marka ma beenaa sheega, marka ma beenaa sheega, waa sax, of course.
Alcadaa almarisu.
Yes.
Haddii videogaas ninkaas uu yahay, codka uu daaray uu yahay, been baad sheegaysaa.
Dayno mar adi video ma aragtay?
Ma video waa sheegayaan gabadha ka dhigayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi anigaa arkay. Mari Axmedeyna ma aha, 3 sano kaloo Telegramka dhex yeelay.
May qol soo furata hadasho marka iyado ay iska beri yeesho.
Shaqana kuma laha. Shaqa kuma laha, laakiin ninka Alcadaa midaa ka qaldan gabadhaan rag inay wax dhaceen.
War anigu Videoga aad ka hadlaysaan fahmi lahay ma fahanti? Anaa baa fahmi lahay aniga, bro.
Hadda faham dhegeyso.
Videoga aniga aan ka hadlayo Okay, adiga aragtay, ii tilmaam, ii tilmaam.
Adiga anaa Kuu sharaxay.
Ii tilmaam. Ii tilmaam.
Anaa kuu sharaxay. Anaa kuu sharaxay, anaa kuu sharaxay, dhegeyso.
Ii sharax.
Aniga waxaan ka soo qabsaday Guriceel intuu yidhi iyo video codka video waa naqaana, codka waa dhegeystay. Adigana same situation aa sheegtay, afar nin baa sheegtay iyo gabar oo wax noocaas ah. Asaga same situation uu sheegay, wuxuuna yidhi ani Alcadaawa waa haynaa. That means labadiina hal video waa ka hadlaysaan, waana isku tagtaa suu Guriceel sheeganayo inaad labadiina video isku tagtaan oo ka hadlaya. Videoga hadduu videogaas u yahay and anybody Telegram ka fiirin karaa, Telegramku dhex yaallaa, 3 sano ka hor u ahaa.
Ma Soomaali ma Soomaali karaa?
Axmedeyna Wejina ma la arkayo oo mataqaana gabadha si fiican ujeeda looma arkayo, waa la arkaya gabadha ina madaxda waa la arkaya, laakiin Soomaali kale waa Mare Axmedey shaqa ma kulaha.
Ma dhamaystay?
Mare Axmedey haddaa rabtaan waxaa marisug Mare Axmedey haddaa rabtaan inaa ogaataan gabadha keentay Nairobi oy saaxiibo la ahayd oo markay imaanayso ay ku soo degtay oo soo kacaysay waa la yaqaanaa. TikTok ma isticmaasho, waa la keeni karaa saaxiibtood ayadoo ah, kadib ay kala tegayeen, waa la caddayn karaa. Laakiin Mare Axmedey waxyaabo kale ku sheegay videogaas ayada ma ahana caddaynaya.
Gabadhaa magaceed, gabadhaa magaceed?
Te.
Gabadhaa sheegayso. Okay, waxbaan ku dhihi rabaa. Okay saaxiib, Guriceel aniga been buu iga sheegay. Wax aan u diray video ma jiro, wallaahi baanan u dirin video oo bilaahi baanan u dirin. Waa fuusto videoga aad ka hadlaysid oo Telegramka aad sheegayso. Anigu videogan Telegram kuma arag. Waa video Maryan Axmedey wejigeeda lagu qabanayo baraada, wejigeeda caadi toos saaxiib, toos Maryan Axmedey baa.
U diray waxba uma diray soo maaha?
Wax aan u diray Guriceel ma jirto, waa beentiis, waa saaxiib, wallaahi.
Waxaa ku jira Alcadaawo, video ma haysaadi?
Videoga anigu ma hayo, been ma sheegi karo.
Hadda marka gabadha fuusta ku diray kala tag, fuusta nacla abaha ku
Buusta ugu riixaa. Adigu hadalkayga maada fahmin baa filaa.
Hadda maya, wejigeeda toos loo arkaya dhowsaadee, hadda se wejiga ku aragta gabadha video geey.
Hal waxaan ku weydiinaa adiga saaxiibka ligood, hal su'aal aan ku weydiinayaa. Gabar aa shukaansanaysid adiga, ma gabar maha, gabar baa laga duubay video, niman baa ka duubay oo suxun ayagu dhaqmaya. Gabadhu waa caan. Gabadha waxay taagan tahay in sharafteeda ay ilaashato. Nimankana videoga baraha bulshada inay soo dhigaan ma rabaan. Waxay rabaan keliya inay lacag uga cunaan ilaa inta ay nooshahay oo la cabsi gelayo. Videogii waxaa loo diray Maryan. Maryan waxay u dirtay videoga gabar ay saaxiibadeeda qaali ay tahay oo gacanteeda midiga.
Saaxiib adduunka maba jira bahadligaane.
Ha, brother, waa jira brother, dadka qaar weli dadaas aaminsan gabadha social media.
War dadka wallahi dadka qaar saaxiib qarniga ma jira.
In a minute waxaan kaa dhegeysanaynay, waan arkay, haddana ma arkin oo ma hayo.
Dee horta hadalkayga adiga dhegeyso jira, horta hadalkayga dhegeyso, adiga waxaan ku dhegeyso. Gabadhay u dirtay, gabadhii baa ii sheegtay oo isoo wacday taleefon, inta video call aas ka wacnay taleefon kale iga tustay. Saasaan kuleeyahay halkii faradi ma brother in la iisoo diro waa lagu aamini waaye.
Hal su'aal ku weydiinaya.
Yes.
Alcadaawo, gabar wax loo dhiibay oo gabar kale u dhiibta naagaasay isku baa xakanaya miya? Dadka waxaa ka dhaadhicinaysaa adoo
Ma garanayo.
Haa,
midiyaha joogto, adoo midiyaha joogto, Alcadaawo isnaqaan aan wada joogno, qof video wax kaa tusay oo liiri kuma soo diraya maad iga dhaadhicinaysaa maanan?
Brother, waxa markaa diyaar u tahay oo aad heegan ugu jirto oo duubitaanka iyo wax kale ah, wax saa dhag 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 oo ka arag saa u fikraa. Waxay og tahay inaan cadaawo ahay oo fucking mataqaana snaapka aan geynayo, aan leeyahay hayee Maryam bro, aan leeyahay Maryam baa soo qarxiyay anaa no fisanay bro. Hal mar baa saas la idhaha bis, saasaan kuu sheegaa. Gabadha marka waxaa ku yidhi hadday tahay waa in ay xaqeeda hesho. Gabadhaana igu dhiirigelisay cala cadaawo gabadha u hadal.
Oo wallahi gabadhaas video laga tusimaya. Video laga tusimaya.
Haa, wallahi billahi, waxay tiri u hadal gabadha, u dood brother, nimankaas raadi.
Aniga waxa shakiga igeliyey marka hore dhan waan ku aaminsanaaye, hal mar aan hadlo, waxa shakiga igeliyey gabar ayaa gabar kaloo saaxiibadeeda ayadoo shabalaasa laga dhigayo ay u diraysaa. Macquul maahan be, wax dhici kara ma.
See macquul wuu geyn hal guri hal
Salmay, saaxiibta ayadoo leef golka lagu qarxina muu diri lahayd? Ilaahay ka baq. Salmay.
Ya.
Saaxiibta ayadoo leef golka times three la tuuranayo adiga muu diri lahayd gabar saaxiibtaa oo ku kalsoon tahay?
Saaxiibta maxaa ka qarxinaya? Siil bay leedahay, ana siil baa leeyahay. What's the difference?
Talmay, ma aadan fahmin. Wuxuu ku yidhi adigoo nafiisa nafiisa lagaa dhigayo laga duubo dir lahayd ku yidhi adiga.
Ma diri lahayd? Ilaahay ka baqay, ma diri lahayd?
Anoo may ma direen.
Macquul maahan dee niyo, wax ciyaalnimo waxaas niyo.
Okay, mid baa kuu sheegaya, mid baa Calcadaawo, mid baa kuu sheegaya.
Yes, ii sheeg.
Calcadaawow, horta wallaahi oo bilaahi oo tolaahi gabadhan waa la nabsanayaa, ma fahantay?
May hadasha iyadu marka.
Fiiri, gabadhan gabar yaroo maskiina weeyaan. Dadka hadalka badan ma aha, dadka buuqa badana ma aha. Saaxiib macaan Calcadaawo, gabadha yarta ah sharafteeda ha u gafin oo Ilaahay uga cabso.
Oo intiinaas waxaa ku yidhahda hadda labadaa nin kale wax ma bahalkeynayaan boo macaano. Sababta asaa ku leeyana waxa weeye caar weeye, ma fahantay? Naxadinta xataa been tahay, qof bilaaadana shar cirdiqiisa iyo sharaftiisa lagu gafaya wax fiican ma aha, wallaahi oo bilaatal. Xitaa even xitaa hadday been tahay, saaxiib macaan, run bay intay u malaysay xaq iska dhahaysaa, inkaarteedana way kugu dhacaysaa. Birina adoo meel maraya xabad madaxa malgaaga dhufanaya, magaari ku kula goynaya.
Okay.
Saaxiib macaan.
Salmoy.
Iska dhaaf.
Hadda saa qolka u saar saa, okay, saa qolka u saaran tahay baan usoo qabtay 2 days ka hor. Waan weydiiyey su'aalo, wallahi been shay lugun, wallahi u doonta inaan intaan weydiiyey, abayo, waxaan ku yiri waxaas way jiraan, waad og tahay. Qof aan saas dhahayo waa inay caydo.
Hadda shar u dhahayaaba sug.
Cali, aniga adi waa is ogna, iskuma dhuumanayno. Soo waxaa garata maaha, brother, gabadhan isheedayay kaa soo bixin muuqaalka ama natusoona taabsiye ama ka dhac, brother. Maxaa waxaan la wareejinaya oo bilaa cadaynta ah?
Natusi ah ma nafiis afar nin nafiis Afar nin, afar nin.
Simple as that. Simple as that. Aniga waxyaalo badan baa ogay, soo waxaa garata maaha. Laakiin walaalow, Ilaaha ku asturay gabadhan, astur, waanu ku salaamaniyow. Nairobina soo maha doola, Nairobi waa laisla joogaa. Maryana, haddaa wax tabanaysid, isoo wac, isoo wac, waa is ognahay.
Maya.
Ciao.
Cidda ay Marin qalanji Soomaaliya, cidda Marin isdagaashan yihiin oo fustaan ku riixisiyey yaa waay?
Walaal, aniga cid fuusta ruuxaysa ma aqaani, laakiin gabdhaha hadda ka hore is Nairobi isku dagaaleen ayaa aqaanaa. Simple as that.
Okay.
Taqaan Aliyo, gabadhan markay qaracansan tahay oo leefafka ay soo gelayso oo waa kilibiyaasha, waa taqaana, marmar ay bororanayso, waa jirtaa, waa aragta oo xoogaa ilmaynayso, dahabkeedii, lacagteedii, waxeedii yaa laga dhacay, ma fahantay? Handadaadaa lagu sameeyey. Okay, mid kale in sheegayaa, siilka Maryan ma gabdhaha kale oo lasoo qoriyo ka qiimo badan yahay? Waa may, mar horaa la keeni lahaa, waa inaa ogaataan kow. Okay, wiil kastow waxa u galmootaa waa gabar, waxa indhala waa gabar. Maxuu siilka Maryan markay gabdhaha kale uga qiimo badan yahay? War waxaas annakan nagulama seexi karo. Maryan haddii wax laga hayo banaanka mar hore la keeni lahaa, laakiin magaceeda la rabaa, lacagteediyaa la rabaa ee xoogga looga qaatay. Gabadhan lacag ay leed qof kasta wuu ogaa lacagteediyaa. Marka waxaa la rabaa in la aaso gabadhii. Waxaa laga hayaa bahalkiyaa laga hayaa, iyadoo kurso laga dhigaayo, iyadoo saan annaka maan naga dhaadhicinaysa.
Afar nin haddana, afar nin.
Siilka waa wastaan, waa ka timaadeen.
Waa waxaan Afar nin oo Soomaali oo gabar ku
Cosabay, cosabay, runtaan kuu sheegaa, cosabay, Maryan Axmeday.
Lacagta gabadha ka hadla, lacagteeda ka hadla, gabadha in la dhaca ka hadla.
Maryan Axmeday say wejigeedu yahay oo bahalkeedu yahay, gabdhaha kale ee Telegram yaallo bahalka madow qaabka daran ma aha, okay? Isku mid.
Waa isku mid. Fiiri, aniga dhigayso, siil ama
Ma ka duwan yahay, ma ka duwan yahay?
Waa ka duwan, waa ka duwan, waa ka
No, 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 siilku hadduu madoobe, black diamond la yidhahdaa. Dhigayso, waa siilka siilasha ku qurxan waay. Madooba ceeb ka dhigay. Marka gabar siilkeeda madow, gabadhaha gabadha ugu quruxda badan waay. Fiiri, siil cadna waa gabdhahaas gabdhaha qurxiisan waa. Runta ku sheegaya, gabar siil cad iyo gabar siil madow maba la helabo. Natural beauty waa biyuhu. Waxaa fiiriya kelmadda keliya la yidhahda gabdhaha madow siilkooda ma taqaanaa? Waa black golden. Gabar ah siilkeedu yahay iyo gabar cad niyo runtaas ku sheegaynaa, isku meel ma geli karaan. Marka aniga taas igama gabadhan lacagteeda Fiiri, Cali Cadaawow, gabadhan waa la dhacay, runtan kuu sheegaya.
Aakhiray ka xirta, aakhiray ka xirta. Aakhiray ka xirta.
Siil waa kaad ka timid, waa kaad habeen kasta u galmoota waa runtan kuu sheegaya.
Uma galmoodo, been ha ii sheegin.
Waa u galmootaa habeen kasta, soo marwadaad ma fujid yaad uga dhigay, wax ka uga dhigay.
Fuusaa ugu riixin.
Waryaa, hooyaa ku dhashay, waryaa, naag baad biiqdaa, ilmaad leed, ma beenan kaa sheegay? Cali Cadaawow, maxaa siil maanta la wadaa? Maryan saanaa laga dhigay, Maryan kaanaa laga dhigay. Candho waa candho, wax loo kala jeedjinay meeshan ma joogto. Dumarow, meel walbaad joogtiin, raggan ilaa shafka aad ka garaacdaan oo qoldhoqyadooda aad ka sheekaydaan. Haddii maanta meeg la qaadanayo, gabar baa lagu caynaya. Haddii wax la sheegayo, waryaa, coldhoqyadiina iyo wixiina yartaa oo cifdida la eg iyo wixiina yarkaa aad moodo tuujiga iyo kintarka soo dhuma aad moodiin, maa ka sheekaydaan? Kama hadashayo 24 hours gabar siilkeeda ka sheekaydaan. Saa waa siil hebelow, siil haweyo. Hooyadaa siilay leedahay. Markaad dhalanaysa waa soo dhex maraysaa, waxbaad dhex gelinaysaa, waxbaad uuraynaysaa. Annakii aad waxaad nooga dhigay marka ceeb. Wax ceeb meesha ma yaalaan.
Codsaday aan ku qabsado Ceel macaan.
Runtaa laga
Codsaday Ceel macaan lagama
Kugu maala.
Manka midka ugu quruxda badan ee bayuutiga ah ee adduunka lagu dirim garayana waa siil madow. Runta kuu sheegaya.
Waxay Maalin walbana way raadiyaan.
Waxa adiga qurxiye ceel macaan waxa Afka suugaanta bar maxay tahay waxaan shamis ya daahirka.
Mid madow mid madow, mid ma heli kartid.
Afka suugaanta bar.
Oo marka waxaa la qaraa Adinkiyaaba wada har iyo habeen soo waxa bahalka koobadii nagu haysataan, koobadii nagu haysataan 24 hours adinkoo dhahaya.
Maya, ceel macaan oo ceel macaan
Fiiri, adinkoo isku galmoonaya publica taaliin, gacanta adinkoo iska siinaayo, adinkoo la infuulaayo, kama sheekaydiin.
Hadda walaalay, maxaa qaldan?
Publica adinkoo isriixaa taaliin. Markaasaad waxaad rabtaan annaka dheemankeena inaad ka sheekaysaan 24 hours. Waryaa, annaka xaggadeena dheeman wey.
In adeer yaaba ka sheekeeya, hadda hadda
Waryaa, ceebna malihin dumar haddaan nahay. Gabadhaas quruxda badan ee la leeyahay waxeeda lagu xuuxinayo, gabadha lacagteedii iyo dheemankeedii iyo lacagteedii waxa laga dhacay ha loo doodo. Maryan anaa weydiiyey, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdha dariskayga cidaheeda ah waxay dhaheen gabadhaas waxa saas u baab inta la garaacay oo si xun loo dilaa lacagteeda laga dhacay.
Maxay tahay? Waxbaa la fuula, waxbaa har iyo habeen la fuula naagi.
Dahabkeedina ku dar, dahab baa ka maqan.
Aniga sal gabadha la yidhaahdo Marin Axmedey waa walaashii oo kale. Anigu gabar Soomaaliyeed in la fadeexeeyo iska day, xataa in si il qaldan lagu fiiriyo xataa anugu laga yaabaa inaan nafteeda u gooyo. Gabdhaha ixtiraam ba agtii ka mudan yihiin dadka xataa Telegram xataa soo dogsado ee raadiya xumaanta miihi. Weligay wallahi ma raadin dadka fadeexaysta miihi. Gabadha aniga qolkayga way imaataa, saaxiibbaan nahay, gabar iska afgaaban waa maskiina. Ee Calcadaawo qolka soo furtaan dhahaya ku heestoon dhahaya magaciis topic waa la bedelay. Salmar waa maqlays. Adigana midda labaad dee inaad annaga noo gaftid annagoo rag waaweyna oo gabdhaha sharaftooda inaad ragga Soomaaliya dhan isku qaado oo tiraadiin ee aad nacaysid waa qalad.
Liyo adiga kugu fortee waxa babliga yaalaan ka hadlaynaa soomayna arag qolalkay furteen ayagoo dabada ka niikinaya, iyadoo kastuumadii bakiinidii rag wataan keenaya, rag bakiiniga watoo saa dabada uluxaya daba soo samaystay aa babliga dhooban maxaa keenaya?
Cusubay, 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 fiiri.
Ka sheekaynaan.
Cusubay.
Haa.
Cusubay, fiiri, ninka hadlaya oo gabadha waa saan waa la dhahay Calcadaawo annaga ma nihine, toos ula hadal Alcadaawa. saa isaa dhe annagana marin.
Maya, ragga aniga maba In haysta wiilashiinan maaha waxaan haysta, laakiin ragga ka hadlaya inay candha fadeexeeyaan. Walaal, rag baa yimid ee fiiri loogu talagalay inay isku saaraan.
Annaga maba lahaya taagannahay, laakiin Alcadaawa waa arkay asaga la hadal.
La dab saaraya publiga jooga. Qololay leeyihiin hadda ma ii sheegaa, baabiyaa ka mid ah qololow leeyahay intaasoo kun oo wiil oo keena habeen kasta oo safka ugu jira.
Bum.
Publiga fiirsada.
Haddana bum, haddana bum baa soo gashay acuudu.
Caqaldan
Gabadha horta Maryantu xaggee joogtaa? Ma wadamada la leeyahay mise wadamada aan lalahayn bay joogtaa?
Jigjiga, Jigjiga.
Jigjiga ah?
Ah.
Kenya joogtaa dee.
Jigjiga joogtaa wallah right now.
Horta hore naagaha fiidiyoyadooda hala soo wada qarxiyo. Naagahan anigu runtaan sheegaa ee dhegayso iyo gooniyo.
Balaayo ku degta sii daa.
Naagahan abasaxa wada ah oo isku kiin xoqaya waxay idinka raadinayaan waa wixiinay raadinayaan. Markaa runta idin sheego, guryahoodii ma haysanayaan, nimankoodii lama joogayaan, gabdhihii kama xishoonayaan, dantoodii ma yaqaanaan. Cadka yaroo idinka laalaado, idinka qiimo idinku shirnayno inaad ka kaadidaan keliya aad aaminsan tihiin iyo bay naagahan horta abasax u yihiin. Ha la kufsado. Anuu gabar yar iyo ilmo yar oo la kufsaday waa kasoo horjeedaa, laakiin naa qooqan oo afar nin meeshay joogto marka hore maxay ka doonta? Afartan nin buufin bay cabayeen, way la cabaysay. Qaad bay cunayeen, way la cunaysay. Xashiishay cabayeen, waa la cabaysay. Qamri bay cabayeen, waa la cabaysay. Fartay walaaqaan bay walaaqanaysay. Yaa daloolo marka la dhex gelaya iyada soomaa waxa daloola. Naaguhu waa inay meel fariistaan oo markaad ragga raacaysaan waa inaad is ilaalisaan. Gabar edab leh oo aan rag aan raacinin oo meel balwad lagu cabaayay ah, imise gabdhood baa ma keligeeda, imise gabdhood baa la keenay oo saasoo kale intay niman balwadla iyo meel isla aadeen la isku galgashay allaad. Marka niman yahow, naaga difaac annaga maasacaddan difaaci mayne eh, wixii isu baahani horta waa inay israadsadaan. Nin markaad raacaysidna hal nin kaliya raac, laakiin afar haddaad raacdid afarta waa baahan yihiin, afarta aday ku cunayaan dee. Anigu intaasa naagaha weji oma hayo anigu. Naagahan waa qooqan yihiin dee, qooqiina nimankaasaa ka biyey wiilashaas taankii baan leeyahay.
Oo MMS madaxweynaha dumarland soo ma ahayn? Maxaa qaldan?
Maya, kuwiinta dumarland baan ahay, laakiin isku dumarland baynaan ahaynba. Dumarland horta hore dadkan isku dhadhajinayaad aragtay, wax dumarland ah oo aan aniga iyo gabar ahayn maba jiraanba, waaba been, maba hays, maba ahanba. Naagahan waa naagihii shalayna oran jiray sharmuutaland, dhilaland, khaniisland, naagaland, gaalaland. Dadkiina oran jiray baa maanta magacyadayadii ku faanaya. Magacan annagaa iska leh. Naagaha jiibkaana dumarland rag baa ku jira, dumar baa ku jira. Waxa qashinka ah oo bulaacadaha ah oo nimanku meeshay ku farxumaynayaan tagana ma ahan dumarland iyo naagaha waxyaaluhu kala allaadaan oo loo qabo wixii ka idin loo qabo ma ahan dumarland. Waa magac, magacaasna anaa iskale. Naag u qalanta oo sheegan kartaana ma jirto. Marka dumarland baa laydinka gadaa, markaasaad maalin walba dumarland caydaan. Ha naag saddex nin laba naagood la guursanaysa dumarland ma ahan. Naag ayadoo nin qabo ama ninkeedii inta soo duuba baraha bulshada keenayana dumarland ma ahan. Naag buuryo dhuuqaysana dumarland ma ahan. Dumarland waa wax value leh oo meel leh, laakiin waxaan bilaa qiimahayo magaca dadka la ordaayo tuugooyinka. Liigooni haddaan soo qorto ma liigooni baa noqonaya? No. Cali Cadaawo haddaan soo qaato ma Cali Cadaawo waa noqonaya? No. Maamalyuun dadku hadday soo qortaan maamalyuun bay noqonayaan. Dumarlandna waa same thing like that. Marka dadka runta loo sheegaya waa bulaacado.
Afayeen caawa dhan baan ku raadinayay og salaamiya taliye.
Bullaacaduhuna ha lagu bakleeyo. Maxay meesha u tagto? In la fuulay u tagto. Haddii hal fuuliyo haddii afar fuushana waa okay, waa ku raacsanaya wiilashaas ka macaystana. Thank you baan leeyahay.